Taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya, Sareeye Guuto Maxamuud Sheekh Cali, ayaa maanta xarigga ka jaray xarun cusub ay ku shaqayn doonaan kooxda baambeyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaruntan oo ay in muddo dhismaheeda ay wadeen kooxdani ayaa waxaa maanta xarigjarka goobjoog ahaa Gaashaanla Sare Maxamed Axmed, madaxa maamuuska ciidanka xoogga dalka, taliyaha kooxda baambeyda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyna ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxa maamuuska ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Maxamed Axmed, wuxuuna ka warramay xaaladihii lagu soo dhisay xaruntani.
Taliya, munaasabadan kooban oo maanta la isugu imaaday xerada Afisyoone ee ciidamada cirka Soomaaliyeed oo ay ku dhex taallo ama ay degan yihiin baanda muusikada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoolkan wuxuu ahaan jiray hoolkii oo dugsiga tababarka muusikada qaybu ka mid ahaa. Shay wax walba u burbureen oo hoolkanba u burburay, meeshaana u burburtay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin baanda muusika, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda. Way u istaageen in ay isxilqaamaan oo ay daayactirtaan meeshaan. Intii ku gacan siisay oo adiga kow aa ka tahay, taliya, oo aad aad ugu gacan siisay, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. Wax walboona waa bilaaw. Waxaan rajaynaynaa warbixintii waan dhegaysanay oo saraakiisha iyo macallimiinta baanda muusika ku aadaneed baahiyada kala duwan ama adeegyada kala duwan ee ka maqan, laakiin wax walba bilaaw weeye. Maanta hool baa haysatiin. Hoolkan waxaa ku xigi doonta barnaamijkeenna anagoo wadanno waxyaalaha yaryarka naga maqan. Tartiib tartiib waa loo gaaraa. Roma hal maalin laguma dhisin, tartiib tartiibaa u gaaraynaa waxaan.
Ugu dambayn ayaa waxaa hadallo dhiirigelina u jeediyey kooxda taliyaha ciidanka cirka, Sarreeye Guute Maxamed Sheekh Cali.
Anoo ku hadlaya magaca taliyaha xoogga dalka iyo abaanduulaha xoogga dalka, idinna soo gudbinaya salaantooda, ayagoo shaqo muhima lahaayoo imaan waayey daraaddeed isoo wakiishay inay idiga guddoontaan salaantaas. Horta waxaan idinkuga hambaliyeen marka u horeysa guushaan aad gaarteen oo aad samaysateen meel aad fadhiisataan ood wax ku barataan oo aad isku aragtaan ood joogtaan. Marka hadda sharaf bay ii tahay inaan ka aniga furo oo aan imaado. Waxaan u oggolaadana waxaa weeye markaan arkay xoogaa niyaddiinna soo kacday, habkii hore aad iska beddesheen, aad muuqataan. Aniga 1962-dii orfana markii laga keeno xalna ka soo baxay muusikaan ahaa. Eerkole waa taqaanaan aan u malaynaa. Allah u naxariistay, Eerkole waa taqaaneen, Cabdullaahi Faarax waa taqaaneen, isku koox baan ahayn.
Maxamed Jowhar, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland, magaalada Muqdisho.